Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah baarlamaanka oo berri ka doodaya mooshin xasaasiya oo ka dhana xukuumadda Xamsa, xildhibaano dalbaday in loo yeero taliye Macalin Mahdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalad adag wajahaya, iyo wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka ayaa beri ka doodaya mooshin xasaasi ah xilli ay u muuqato in ay qarka u saaran tahay xukuumadda Xamse uu hogaamiyo in gebi ahaan la kala diro. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ah ku leh maalinta berito ah xaruntooda Villa Hargeysa ee ku dhex taalla gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa loo diray fariinta ah inay beri soo xaadiraan kulankan, xilli madaxtooyada ay cabsi weyn ka muujinayso xildhibaanada iyo kulanka beri ay ku leeyihiin xaruntooda Muqdisho. Inkastoo la qariyay ajendaha kulanka beri ee mudanayaasha, haddana waxay u muuqataa in doodo culus ay ka yeelan doonaan ajendayaal dhowr ah oo la gudbiyey iyo muushinno culus oo xildhibaanadu ay hordhigeen. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa la sheegay inuu isagu qabtay ilaa afar mooshin oo kala heer ah, midka ugu culusna uu yahay kan xukuumadda Xamsa ee laga gudbiyey, iyadoo kulankii ugu dambeeyey mudanayaasha ay ku yeesheen xaruntoodana ay ku dalbadeen in la horkeeno baarlamaanka xildhibaanada, wasiirada xukuumadda Xamse uu hogaamiyey qaarkood iyo xitaa ra-iisul wasaare Xamse, saraakiil ciidan, taas oo muujinayso in dooda xildhibaanada sanadkan ay tahay mid xasaasi ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku noqonayso utin iyo laf dhuun gashay. Inkastoo ajendaha berri uu qarsoon yahay, haddana wadnaha ay farta ku hayaan madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ay xilli kastaahi noqon kartaa in Xamse daaqadda uu ka baxo, sida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan. Mudanayaalka agdhow ee guddoonka ayaa inoo xaqiijiyey in mooshin arrintiisa beri laga doodayo, waxayna sheegeen waa suuragal in lagu soo lifaaqo mooshinkii cuslaa ee ka dhanka ahaa Xamsa oo in ka badan 100 xildhibaan ay ku siixan yihiin, taasoo haddii ay dhacdo sidaa lagu sameeyey Kheyre oo kale Xamse isaguna 7 daqiiqo lagu eri doono ayay aaminsan yihiin dadka oo dorosa ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Masare Xamse Cabdi Barre waxay u muuqataa inuu wajahayo xaaladii ugu adkayd ee dhanka siyaasadda iyo doodii ugu cuslayd oo uga imaanaysa mudanayaasha, waxaana la sadaalinayaa inuu kusii fadhin karo kursiga Xamse Cabdi Barre maalmo kooban oo keliya marka la fiiriyo tirada xildhibaano ee diidan iyo sidoo kale dhaliisha xoogan ee loo jeedinayo xukuumaddiisa oo ku aadan inay noqotay fadhiid ama xukuumad aan wax tayaa lahayn. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood dalbaday in loo yeero taliya Macalin Mahdi kadib xariggii lagula kacay weriye Cali Nuur Salaad. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xuriyatul qowlka iyo sidoo kale afkaarta qofka ay tahay arrinta Suuriya, dastuurkana uu siinayo, waxayna sheegeen inaan la aqbalaynin in lagu tacadiyo saxaafadda. Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa hogaaminaya mooshinka loogu yeerayo taliya Macalin Mahdi ee wax looga weydiinayo xarigga Cali Nuur Salaad iyo sababaha ka dambeysa in la beegsado warbaahinta xorta ah oo hadda ay u muuqato in awood ahaan ay sii daciifayso. Macalin Mahdi ayaa hadda wajahaya xaalad adag xilli ee lagu eedeeyey kiis culus oo been abuur ah oo ah in weriye aan anshaxumo ku egelin uu ku eedeeyey in anshaxumo u bareera uu sameeyey, taasoo ah doodda xildhibaanada iyo sida ay uga soo horjeedaan arrinta xarigga weriye Cali Nuur Salaad oo xitaa warbaahinta madaxa bannaan u noqonaysa cabsigelin weyn si ay iyaguna u aamusaan. Xarigga xalay Muqdisho lagu geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ka mid ah suxufiyiinta maalmihii dambe tabinayey dhaliilaha nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujinayaa bannaankana uu u soo saaray in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu usoo bareereen inay burburiyaan saxaafadda madaxa bannaan ee Soomaaliya. Madaxweynuhu inuu abaal dhaco oo Nuur iyo rag la mid ah oo la og yahay kaalintii ay ka qaateen ololihiisa uu ku abaal dhaco lama yaabin, laakiin waxaa iga fajicisay inuu weli aaminsan yahay in saxaafadda xoog lagu aamusin karo, taas oo uu ku fashilmay muddaxileedkiisii hore. Madaxweynaha waxaan leenahay dhabe qaldan ayaad aaday, wanaagna kuma horseedi doonto kuwa ku lugta leh ama kugula taliyey inaad saxaafadda caburin, xarig iyo cagajuglayn u geysato. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah weriye Cali Nuur Salaad loo sii daayo, dastuurka dalka iyo xaqa muwaadinkana la ilaaliyo. Baarlamaankuna waa in uu la xisaabtamaa laamaha amniga ee muwaadiniinta kula kacaya falalka xeerdhaafka ah.
Qofka madaxda ah isagaa laga rabaa inuu ka dhowrsado shaqooyinka wax u dhimaya sumcaddiisa qofeed iyo qiimaha madaxtinimada, laakiin waxaan rabnaa ama waxaan rabaan walaaqayaa lamana sheegi karo, sax ma ahan, ayay leeyihiin dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed oo si isku mid ah arrintan uga dhiidhiyey. Xildhibaanada ayaana hadda gudbiyey mooshin culus oo loogu yeerayo taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, oo isagu lagu eedeynayo inuu yahay ninka fulinaya amarada madaxweynaha iyo dowladda ee la xiriirta soo xirxiridda cid walba oo ka afkaar iyo fikir duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladdu way adag tahay. Dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex taagnaa gudaha dalka waxaa ku soo biiray dagaal kale oo warbaahineed oo dowladda Madaxweyne Xasan ay ku qaaday saxaafadda xorta ah, iyadoo maanta meel walba iyo qayb walba oo social media ah wariyaashii dadkii saxaafadda ehelka u ahaa ay si weyn u dhaliilayaan dowladda Madaxweyne Xasan, kuna eedeynayaan caburin, cagajuglayn iyo ku tagrifal awoodeed oo dowladda ay ku kacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa lagu eedeynayaa in aysan ogolayn in qofna uusan ka hadli karin xaqiiqda rasmiga ah, islamarkaana qof walba lagu cagajuglaynayo in dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya waxba uusan ku lahayn, haddii uu runta sheegana xabsi uu gelayo. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajahaya xaaladii ugu adkayd, isagoo ee siyaasadda Soomaaliyana ay u muuqato inuu kasii xubsiibanayo marka la fiiriyo caqabadaha waaweyn ee maanta hortaalla dowladdiisa. Madaxweyne Xasan waxaa hortaalla dhowr caqabadood. Waa midda koowaade, khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan gudaha dalka. Way kala tageen isaga iyo Puntland, isaga iyo mucaaradkiisa, isaga iyo saaxiibadiisa. Sidoo kale waxaa uu kusoo xigaa dagaal beeleedyada kasii holcaya gobollada qaar ee dalkan Soomaaliya, oo xitaa la aaminsan yahay in dhinaca dowladda gacmo ka socda ay hurinayaan, taasoo ilaa iyo hadda dowladdu xal aysan u keenin. Arrinta ugu daranse waa qulqulka hubka iyo sidoo kale ka ganacsigiisa oo saaxiib madaxweynaha ka inuu lagu eedeeyey, iyadoo markana doodda ugu culusna yahayd hadallada xildhibaanada iyo mooshinkii cuslaa ee ka dhanka ahaa dowladdiisa oo weli xal uu laayahay. Khilaafka siyaasiga ee ka taagan gudaha waddanka, Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa in xalkeedu meel dheer uu ka raadinayo, hase yeeshee keliya xalku wuxuu ku jiraa dastuurka iyo in Madaxweyne Xasan uu ilaaliyo dastuurkii lagu doortay shalay laguna dhaariyey, kaas oo ah midka Soomaaliya ay isku xukumayso. Baarlamaanka ayaana ah miisaaniyadda iyo doodda ugu culus ee Xasan uu maanta wajahayo, xalkeedana uu laayahay, xilli dhammaanba siyaasiyiintii ay kala dhinteen, xitaa kuwii saaxiibadiis ahaa ee ku safka ahaa shalay markii uu mucaaradayay Madaxweyne Farmaajo. Xaalad dowladda Madaxweyne Xasan ayaana u muuqata gebidhaclayn siyaasadeed oo aan la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.